Daawadaha qiimiga badan, waa mar kale IM252. Haddii aad iPhone leedahay, waad ogtahay dadka iPhone-ada leh dhib ay ku tahay inay xirtaan barnaamijyada gudaha telefoonkooda ku jira. Arrintanse waa suuragal haddii aad adeegsanayso barnaamijyada qaar sida Messengerka oo kale. Waad xiran kartaa adigoon adeegsan barnaamij dheeri ah. Anigoon ku dheeraanayn, bal aan haddaba ku tusiyo. Marka hore, gal Messengerka, taabo qaybta kore bidix ee uu sawirkaagu ka muuqdo, kasii tag halka ay ku qoran tahay privacy. Waxaad kasii tagtaa oo waad dareemi kartaa inaan soo wado inaad tegayso halka ay ku qoran tahay app lock. Kadibna waxaad on ka dhigaysaa require Face ID ama require Touch ID, hadba telefoonkaaga midka uu leeyahay. Sidaad ujeedo, isla markii waxa uu jeegaraynaya wejigaaga ama fartaada, waa uuna kugu xirayaa. Laakiin goorma ayaa lagu weydiinayaa furasireedkan, ama wejiga ama farta ha ahaado? Midka ugu horeeya oo ah after I leave Messenger, marka mar walba oo aan ka baxo Messengerka, 1 daqiiqo kadib marka aan ka baxo, 15 daqiiqo kadib marka aan ka baxo, ama hal saac kadib marka aan ka baxo. Anigiis waxaan kula talin lahaa inaad ka dhigato marka aan ka baxo. Taas waxay keenaysaa in Messengerkaaga uu kuu xirnaado marka aad rabto inaad soo gasho. Fiiri, haddeer wejigayga ayuu ku furayaa, sidaas ayaan Messengerka kusoo galay. Laakiin haddii tusaale ahaan wejigaaga uu aqoonsan waayo ama inta raadiyo uu keeni waayo, waxa uu kuu soo saarayaa try Face ID again ama try Touch ID again. Haddaad ku celiso oo haddana mar kale uu keeni waayo, wuxuu ku leeyahay enter passcode, furasireedkaaga caadiga geli. Furasireedka telefoonkaaga ama passwordka telefoonkaaga ayaad ku galaysaa. Sidaas ayuu Messengerkaaga kugu furmayaa. Waan rajeynayaa in hadda kadib Messengerkaaga uu ku xirnaado haddii aad leedahay iPhone. Horey hadduu kugu xirnaa waaba okay, hadduusan kuu xirnayna tallaabooyinkii fududaa ee haddeer raac, waad dhamaysay. Ugu dambeyn, ha ilaawin inaad muuqaalkan la wadaagto asxaabtaada haddii aad ka faa'iiday. Sidoo kale fadlan hoos ugu yeer saaxiib iPhone leh haddii aad taqaano si uu u xirto Messengerkiisa. Waa inoo muuqaalka xigay biidankii, nabadgelyo.